Ilaahay ha naga dhigo kuwa ka faa'iideysta bisha Ramadaan ee fooda inagu soo haysa. Ilaahayna dembigeenna ha inoogu dhaafo dhammaanteen iyo inta muslimiinta aba. Ilaahayna ha inoogu naxariisto, naartana ha inooga xoreeyo.
Walaalayaal, waxaa soo socota bishii Ramadaan. Ilaahay ha naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta fursadan qaaliga ah.
Aamiin. Ilaahay ha naga dhigo kuwa ka faa'iideysta bisha Ramadaan ee fooda inagu soo haysa. Ilaahayna dembigeenna ha inoogu dhaafo dhammaanteen iyo inta muslimiinta aba. Ilaahayna ha inoogu naxariisto, naartana ha inooga xoreeyo. Aamiin ya Allah.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Walaalaha Istawsuu Binnisaa'i Khayraa oo ah gabdho ku midoobay faafinta diinta Islaamka waxay noo soo gudbinayaan barnaamijkan soo socdo ee daawasho wacan.
قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Alle weyne wuxuu yidhi: kuwa iimaanka laga helayow, waxaa dushiina lagu waajib yeelo soon sida loogu waajib yeelo kuwa idinka horreeye. Waxaad mudan tihiin inaad Alle ka cabsataan.
O you who have believed, decreed upon you is a fasting, as it was decreed upon those before you, that you may become a righteous.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. رواه البخاري ومسلم.
Waxaa laga wariyey Abu Hureyra, Allaha ka raali noqdee, nebigu inuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, qofkii istaaga Ramadaan isagoo rumaysan, xisaabsanayana ajar, waxaa loo dhaafayaa dembigiisii hore. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim.
It was narrated that Abu Huraira said that the Messenger of Allah, peace be upon him, said, "Whoever fasts Ramadan with faith and reward will be forgiven of what he has committed from his sin." Narrated by Bukhari and Muslim.
وفي صحيح المسلم عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنبت الكبائر.
Abu Hureyra waxaa laga wariyey, Allaha ka raali noqdee, inuu nebigu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, shanta salaadood iyo jamco ilaa jamco laga gaadho, Ramadaan ilaa Ramadaan laga gaadho, inta u dhexaysa waxaa loogu dhaafayaa dunuubta hadduu ka fogaado dembiyada waaweyn.
Abu Huraira, may Allah be pleased with him, reported that the Messenger of Allah, peace be upon him, said, "The five daily prayers and the Friday prayer to the other Friday prayer and Ramadan to the other Ramadan expiate whatever minor sins may be committed in between, so long as major sins are avoided."
عن ابن سعد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن في الجنة باب يقال له ريان، يدخل منه صائمون يوم القيامة، لا يدخل منه أحد غيرهم. يقال: أين الصائمون؟ فيقومون، لا يدخل أحد غيرهم، فإذا دخلوا أغلق فلم يدخل منه أحد. رواه البخاري ومسلم.
Waxaa laga wariyey Abu Hureyra inuu yidhi nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, jannada dhexdiisa waxaa ku yaala albaab la dhahayo Rayaan ay ka galayaan dadka soomnaayeen maalinta aakharo. Dadaan ayaka ahayn kama galayaan. Waxaa la dhahaa, aaway kuwii soomi jiray? Way istaagayaan, qof aan ayaka ahayn kama galaayo. Markay galaan waa la xiraa, gadaashood qof damboo galaayo ma jirto. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim.
Narrated by Sa'ad, may Allah be pleased with him, the Prophet, peace be upon him, said, "In the paradise there is a door known as Ar-Rayyan, in which those who fast use it to enter paradise in the day of resurrection. No one else will use that door. It will be said, 'Where are the Saimun?' Those who used To fast in the world. They will stand. When they enter, the door will be closed and no one else will use that door. Agreed upon.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين.
Saxiixeynka waxaa ku sugnaaday xadiis Abu Hureyre laga wariyay, Allaha ka raali noqday, inuu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Haddii Ramadaan yimaado, waxaa la furayaa albaabada jannada, waxaana la xirayaa albaabada naarta, shayaadiintana waa la katiineynayaa."
Narrated from Abu Huraira, may Allah be pleased with him, said that the Messenger of Allah, peace be upon him, said, "When Ramadan comes, the gates of heaven are open and the gates of hell are closed, and the devils are chained." Agreed upon.
عن ابن عمر قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أفطر قال: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. رواه أبو داود.
Waxaa laga wariyey Ibnu Cumar, Allaha ka raali noqdee, inuu yidhi: wuxuu ahaa Rasuulka, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, mid yidhaahda markuu afuraayo: "Waxaa tegey oonkii, waxaana qoyay xididadii, ajirkiina wuu sugnaaday hadduu Allah yidhaahdo." Waxaana wariyey Abu Daawuud.
Ibn Umar said that the Messenger of Allah, peace be upon him, when he broke his fast, used to say, "Thirst has gone, the veins are moist, and the reward is set, if Allah wills." Narrated by Abu Dawood.
Sidaad u jeedeen barnaamijkan quruxda badan ay inoo soo jeediyeen walaalaheena Istawsuu Binnisaa'i Khayra, oo ah gabdho ku midoobay faafinta diinta Islaamka, kuwaasoo ka hadlayay bishan barakaysan ee Ramadaanka oo inagu soo food leh. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa la aqbalo acmaashooda. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina.